Yaan la dagaalamaynaa marka? Marka ugu horreysa waxaan la dagaalamaynaa nafteena. Waxaan la dagaalamaynaa inaan bedelno dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqeyn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indhaheenna aan ku fiirsadanno ayna nala noqoto caadi ayadoo laga qaylay, in wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna jidadka lagu dilo oo la yidhaahdo qof baa la dilay aanay qof ka weyneyn. Dhaqankaas waa inaan beddelnaa, waa inaan ku beddelnaa kanaa u dhaarateen oo soo istaagteen. Kuwa halkan jooga oo saraakiisha ah oo ku faraxsan dhallinyarada cusub oo nafteeda soo qadintay, idinkana waxaan idin leeyahay dhaqankiina wax ka bedela. Kuwaana wasiirada ah iyo ra'iisul wasaarayaashana waxaan leenahay wiilashana si aanay nooga hallaabin, annaguna waa inaan dhaqankeena wax ka bedelno. Waxaan hor taagan gacan ku-dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhalinyaro waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawa. Qof aan u aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow gaalo la xiran ku qaraabanaya diin been ah, sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul qur'aan yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin Islaam matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaya shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale. Inaad Shabaabka ka xoraysaan oo ah qodobka labaad, iyo qodobka koowaad oo ah nafteenna inaan xorayno marka hore. Sababtoo ah haddii naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay, ama urur gooniya uu ku xakumo, ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaada, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay, sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno, inaan Shabaabka la dagaalno, gacan ku-dhiiglayaasha arxawanlaawayaasha anugu xakumo. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku-dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan aynan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeena inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyaga. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeebku-dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu tagrafalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinan halkan u dagaalamayo naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah Idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo qalin ku dhiiglayaal oo dhaqankoodu noqday iyagoo ajnabi u shaqaynaya inay wax walbo xun waddankooda ka sheegaan. Hadda ka hor baa niri, haddii aadan dalkaada wax u tari karin, ka aamus dalkaada. Kuwa magaalada jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo caadaystay inay mushaar ku soo qaataan inay hooyooyinkooda iyo aabbahooda caayaan, sababtoo ah dalkaada markaad caaydo waxay lamid tahay adoo hooyadaa iyo aabbaha caay. Haddii uu caqli kugu jiro ama ay karti kugu jirto aad dalkan ku hagaajiso, kaalay u soo jeed, annaguba waa u soo jeednaaye. Kaalay naftaada bixi sida dhallinyarada halkan joogta. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo idinkana waqtigiina wuu soo dhammaa. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo uurku-dhiiglayaal oo dhibsanaya dalkoodii inuu hagaago. Waa ninkii halkan soo istaagay, waa abwaankeena sharafta lahaa oo noo sheegay sida ugu fiicneed oo aan anagu sheegi karin. Wuxuu yidhi aniga mucaarad isku ah. Waa run, waa uurku dhiiglaha aan idiin sheegayo. Bal ninkaan ogoleyn dalkiisa inuu hagaago muxuu ogol yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Sideen uga talagelaynaa dalka? Waxaa isku qabiil ah oo hal qabiil ka soo wada jeeda inta ogol inay dhiigga bixiyaan, inta ogol in qabyaaladda laga tago, inta ogol inaan laaluushka la qaado, inta ogol midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inta ogol in la kala dambeeyo, inta ogol ajnabi inaanay noo yeerin karin sida aan dalkeena ugu dhaqmayno, inta ogol sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo xataa haddii ay kalifayso in la gaajoodo. Intaas ayaa waxay ka wada tirsan tahay qabiil la yidhaahdo qabiilka ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkaas waardiyaashiisa idinka waaye, qabiilkaas hogaamiyaashiisa cusub idinka waaye, qabiilkaas cidda badbaadi lahayd idinka waaye. Soomaaliya noolaa.